Kulankan oo ah kii 19aad oo ay yeeshaan xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoominayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa looga hadlay ajandayaasha muhiimadda leh ee hadda horyaala Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka intii uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday daahfurka kalfadhiga afraad ee xubnaha Golaha Aqalka Sare oo hore loogu qorsheeyey inay dhacdo munaasabadda lagu furayo 10-ka bishan. Hase yeeshee, xubnaha guddiga joogtada ayaa isku raacay in 15-ka dib loo dhigo sababo aan la shaacin awgood. Haddaba, Cabdikaafi Macalin Xasan oo ah habdhowraha koowaad ee xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay kulanka guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta ay tahay taariikhda bisha 8-da Oktoobar, guddiga joogtada ah fadhigiisii kalfadhigiisii 19aad uu shir guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu isla gaaray, guddiga joogtada ah waxay gaareen kalfadhiga afaraad oo taariikhda 10-keeda furmayay in xaalado jira awgeed dib loo dhigay, la furi doono bisha 15-keeda.
Tan iyo markii ay ka baaqsadeen xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ka qaybgalka xafladii horey loogu qorsheeyey in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya daahfur loogu sameeyo magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ku mashquulsanaayeen xalinta khilaafaadyadii soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada. Waxaana guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya uu isku raacay in maamul goboleedyada loo diro xubno ka tirsan Aqalka Sare si markaasi looga dhageysto warbixino ku aadan waxa sababay khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.